Xaq buu u leeyahay dee madaxweynuhu inuu dhoofo soona noqdo, laakiin maxaa xaq loogu leeyahay isaga? Inuu brotocoolka iyo sistamka dastuuriga ah inuu u maro. Iminkana wuxun baan aaminsanahay Sabaysto inuu yahay xaalad abuur, Muusena inaanu waxba u tarahayn, Habarawalla inaanu waxba u tarahayn, Isaaqna inaanu waxba u tarahayn, Somalilandna inaanu waxba u tarahayn. Intaba inuu sharaftooda iyo milgahooda iyo maamuuskooda ku ciyaarayaan u arkaa Suldaan Sabaysto. Waxaanan leeyahay dee waa dembiile. Haddii ay xukuumaddu brotocoolkii iyo nidaamkii dastuuriga ahaa uu lahaa madaxweynaha hore ay iyagu dhinac mareen oo ayagu ku gafeenna, iyagaa lagala xisaabtamaya. Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha jooga iyo madaxweynayaasha ka soo horreeyey midnaba reer maaha, mid waliba waa madaxweyne qaran. Ummadda loo qeexa cidda maxaan ku haday dastuur jebintaas samaysay ee khaladaadkaa shalay dhacay sababta cidda u ahayd in la caddeeyo oo ummadda loo soo bandhigo oo la dabagaloon halkaa lagaga hadhin, ama madaxweynaha hore ha haato ama maxaan ku haday ciidanka qaranka iyo maamulka maanta dee dowladda dalka ka talinaysaba ha noqotee. Waxa weeyaan inaan la barbarin baa fiican ee cidda dembigaa iskale sideeda loogala xisaabtamo, la dul saaro. Waa ta koowaad.
Daawadayaal, kula wacan wanaagsaneed ahaantii maalka naga daawanaysa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarka wax fadhiya Suldaan Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, maalintii shalay waxaa dalka dhoofiyey madaxweynaha hore Somaliland Muuse Biixi. Xaaladii ka dhacday madaarka Hargeysa oo halkaas rasaas laga maqlayay, saad u aragtaa oo dad badan ka hadlay?
Halkaa shalay tole wixii ka dhacay haddaan qiimeyn ku samayno, runtii ficilkaasi ficil aad u foolxun buu ahaa. Halkaa waxaa ka dhacay fildembiyeed weyn saan anigu ka aaminsanahay. Fildembiyeedkii halkaa ka dhacayna waxa weeyaan dee lama wada lahayn, cidun baa lahayd. Waxa weeyaan halkaa sidaynu wada ogsoonnahay waxaa shalay ka dhoofiyey madaxweynihii hore ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore halkaa waxaa ka dhacday inay maaragtay sida la sheegayey ay isku dhaceen, maxaan ku dhahdaayey, ciidamo badhna ay la socdeen madaxweynihii hore, badhna ay ahaayeen ciidankii ilaalada, maxaan ku dhahdaye, airportka. Hawshaas haddii aynu qiimayno ama aynu arrinta halkaa ka dhacday isdul taagno, horta sidaan horeba u sheegay waxaa weeyaan waa faldembiyeed weyn oo aan la fudaydsan karin oo aan la dhayalsan karin. Labadaa isku dhacaasna dee lama wada laha, ama wuxunbaa yeelanaya madaxweynihii hore iyo brotocoolkiisa, ama waxaa yeelanaya xukuumadda iyo ilaaladii, maxaan ku airportka iyo ciidankii airportka halkaa joogay. Labadaa unbaa midkood yeelanaya. Waxa weeyaan madaxweynayaashu dhammaan waxa weeyaan waxay leeyihiin sharaf iyo maamuus ay siisay qarannimada iyo dastuurka qaranku uu siiyey. Madaxweyne Muuse Bixi oo kale wuxuu ka mid yahay waa madaxweynayaashii dalkan soo maray, waana madaxweynihii ugu dambeeyey ee iminka, maxaan ku dhahay, xilka ka degey. Dastuurku wuxuu siiyey, maxaan ku dhahday, xuquuq ballaadhan oo amnigiisa iyo, maxaan ku dhahday, iyo la dhaqankiisaba uu dastuurku u jideeyey. Haddii ay tahay ciidan ku ilaalinaya gurigiisa, iyo haddii ay tahay kuwo la socdo dariiqa, iyo haddii ay tahay kuwo, maxaan ku hahday, meelo u raacayaba, dastuurku wuxuu u ogol yahay inay mar walba uu ciidan qaran oo ka tirsan ciidanka qaranka oo weliba sida aan filayo ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyadu inay ilaaliyaan. Ciidankaana waxaa xukuma uun jananada ciidanka qaranka xukuma. Markay sidaa tahay uu dastuurku ciidan siiyey, waxa weeyaan madaxweynaha hore inuu ciidan kale horta yeesho meesha ma taallo oo aanu dastuurku u oggolayn, maadaama dastuurkii qaranku ilaalinayo oo uu sharfay oo uu ogol yahay ciidan, inuu ciidan kale horta lahaadaa meesha ma taallo, ama kuwa gurigiisa jooga ha noqdaan ama kuwa isaga la socdaba ha noqdaane. Waxa weeyaan ciidanka dastuurka qarankaa xifdiyey oo ninkan madaxaan ku madaxweynayaashan hore, maxaan ku dhahday, siiyey milge iyo maamuus. Haddii uu madaxweynaha hore uu ka dastuur jabin sameeyey oo ciidan kale oo aan ahayn ku ogolyahay hadduu samaystayna, Waa mid, maxaanku idhahdaaye, dee dastuur jebina. Hadduu ciidankii uu watay uu yahay ciidanka qaranka ee uu dastuurku ogol yahayna, waxa weeyaan dee in fawdo ay la kulanto waxaa sabab u ah ciddii dee maamulkiisa lahayd. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, ciidanku madaxweynihii hore hadduu dhoofayo iyo hadduu xaflad tegayaba, waxa weeyaan brotocool buu leeyahay, dastuurkuna wuu ogol yahay, dowlad kastaana oo joogtaana ay maaragtay ina ay ku ilaaliso ay dow tahay. Haddii uu shalay toole dhoofayey oo uu ka dhoofayey, maxaanku dhahdaa, airportka Hargeysa, xaq buu u leeyahay dee madaxweynuhu inuu dhoofo soona noqdo. Laakiin maxaa xaq loogu leeyahay isaga? Inuu brotocoolka iyo sistamka dastuuriga ah inuu u maro ayaa dawa. Marka hadduu madaxweynuhu sistamkii iyo brotocoolkii uu xaq u lahaa baal marayna, waxay noqonaysaa dee isaga taana, maxaan ku dastuur jabin sameeyey oo sharciga ku kafay. Laakiin haddii uu madaxweynuhu ciidanku watay ay tahay ciidankii dastuurka ogolaa ee ilaaladiisa ahayd, brotocoolkii iyo nidaamkii uu dastuurku ogolaana uu maray, oo uu, maxaan ku dhahdayey, nidaamka uu ku dhoofayey nidaam la og yahay oo brotocoolku u ogol yahay uu yahayna, waxa weeyaan gefkaa waxa yeelanaya ciddii kale ee arrintaa ka hor timi.
Suldaan, haddaba shalay si weyn waxaa uga hadlay dad kala duwan oo madax dhaqameedka Somaliland qaar ka miday, sida Suldaan Sabayste iyo madax dhaqameed kale oo si kulul u hanjabay. Sidoo kale xukuumaddana waxaa lagu eedeynaya inay iyadu mas-uul ka ahayd arrintan oo si weyn iyadu uga dambeysay ay dadka qaarna ku eedeynayaan. Bal labada arrimood baa isaad u aragtaa mar kale?
Horta xagga xukuumaddaa ka dambeysay odhan mayno anagu xukuumaddaa ka dambeysay ama xukuumaddaa waxaan samaysay. Sidaan kuu sheegay, way iyo dow baa la kala leeyahay. Dastuur baa dadkan cid walba xad, maxaanku dhahday, siiyey iyo waajibaad u gaara. Haddii uu, maxaanku dhahdaayey, nidaamkii dastuuriga ahaa uu madaxweynihii hore dhinaca marayna, waxa weeyaan dee taa isagaa lagala xisaabtamaya. Haddii ay xukuumaddu brotocoolkii iyo nidaamkii dastuuriga ahaa uu lahaa madaxweynaha hore ay iyagu dhinac mareen oo ayagu ku gafeenna, iyagaa lagala xisaabtamaya. Arrintaasna waa arrin aan madmadow ku jirin, waddo cad leh oo sharciyan leh, oo waxa weeyaan loo baahan yahay in ummadda loo qexa cidda, maxaan ku haday, dastuur jebintaas samaysay ee khaladaadkaa shalay dhacay sababta cidda u ahayd in la caddeeyo oo ummadda loo soo bandhigo oo la dabagaloon halkaa lagaga hadhin, ama madaxweynaha hore ha haato ama, maxaan ku haday, ciidanka qaranka iyo maamulka maanta dee dowladda dalka ka talinaysaba ha noqotee. Waxa weeyaan inaan la barbarin baa fiican ee cidda dembigaa iskale sideeda loogala xisaabtamo, la dul saaro. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, waa odayaashan dhaqanka iyo dadkan ka hadlayey. Horta waxa weeyaan madaxweynihii hore iyo madaxweynaha jooga iyo madaxweynayaasha ka soo horreeyey midnaba reer maaha. Mid waliba waa madaxweyne qaran oo, maxaan ku dhahdaayey, sifo sharciyo dastuuriya dalkan ku soo xukumay, sifo sharciyo dastuuriyana kaga degay xukunka, sifo sharciyo dastuuriyana maamuus iyo milge ku leh. Ninka reerkooda ka dhigaya iyo ninka qabiil ka dhigaya iyo maxaan ku ka kale qabiil kale ka dhigaya midnaba xaq uma laha, downa maaha inuu maaragtay madaxweyne qaran reereeyo. Waa midda labaadee, waxaan arkayay rag hanjabayey oo dagaal ku hanjabayey oo dadka kicinayey. Xukuumaddu waxay xukuumad u tahay waa system ummadda u dhaxeeya, qabiilla maaha, reerna maaha. Xukumo systemkani waxa weeyaan waxaynu u samaysanay qofka sharciyan ku xadgudba nidaamka iyo sistamka qarannimada iyo nidaamka, maxaanku dhahday, dowladnimada in gacan birla wax laga qabto. Waan arkayey raggaa soo magacawday ee matalan Suldaan Sabayste oo kale. Suldaan Sabayste horaan uga hadlay marar badan, waliba wakhtigii xisbigan Wadani mucaaradka ahaa baan dhowr goor ka hadlay. Wuxuu ahaa niman marigaa hore Waddani la socon jiray, rag ay isku jawaabaan oo ay xaalad abuur wada abuuraan. Iminkana wuxun baan aaminsanahay Sabayste inuu yahay xaalad abuur, Muusena inaanu waxba u tarahayn, Habarawalla inaanu waxba u tarahayn, Isaaqna inaanu waxba u tarahayn, Somalilandna inaanu waxba u tarahayn. Intaba inuu sharaftooda iyo milgahooda iyo maamuuskooda ku ciyaarayaan u arkaa Suldaan Sabaysto. Waxaanan leeyahay dee waa dembiile, inay dembiila in anigu aragtidayda Anuu aragtidayda waxaan ka qabaa, maadaamuu dadka kala tirtirsiinayey, maadaamuu kicinayey, maadaamuu dadka kala qabyaaladaynayey, inuu faldembiyeed ku jiraanu arka. Taana waxaan ku dhiirigelinayaa dee dowladda maanta dalka hogaaminaysa dee inay kuwa arrimaha noocaasoo kale wax ka qabato. Waxaanan leeyahay, waa reer Somaliland, waa reer Somaliland. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh. Reer Sheekh Isxaaqna waa reer Sheekh Isxaaq. Cidda reer Sheekh Isxaaq kala guraysa ee u kala abtirinaysa ee kala kaxa, maxaan ku dhahdaayey, u kala qabyaaladeynaysa waa cadowga Somaliland. Cadowga reer Sheekh Isxaaq waa cadowga Somaliland. Cidda u kala abtirinaysa reer Sheekh Isxaaq waa cid Somaliland u kala abtirinaysa. Waxaanan leeyahay, haddii aynu Somalilandnimada jecel lahay oo aynu Somalilandnimada aynu, maxaan ku ahay, daacadii naga tahay, nin kasta oo Somalilandnimada ku xadgudbaya, nin kasta oo qabaa'ilnimada reer Sheekh Isxaaq ku xadgudbaya, nin kasta oo ummadda kala fogeynaya oo kala kaxaynaya, waxaa weeya in tallaabo sharciga laga qaado. Haddii kale nacas kasta iyo doqon kastaaba wuxuu ku dhiiran doonaa wax aan ummaddana dan u ahayn, dalkana dan u ahayn. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, Ilaahay ummaddan wanaagga ha garansiiyo. Ilaahay ummaddan, maxaan ku dhahday, ha fahamsiiyo dantooda. Waxaan dantooda ahayn bay ku daalayaan, waxaan dantooda ahayn bay ku mashquulayaan. Dalkani waa dal yar, ummadda ku noolla waa ummad yar, waa ummad aan kala maarmi karin, waa ummad aan kala noolaan karin ee isku nool. Waxa weeyaan aynu dhammaanteen ilaalino oo aynu waxaan ku wada ilaashanno nabaddeenna iyo midnimadeenna. Xukuumadda maalin walba joogtana waynu dhaliili karnaa, madaxweynahaynu dhaliili karnaa, axsaabtaynu dhaliili karnaa, sistamka sidiisaynu ama wasiir ha noqoto ama baarlaman ha noqoto, cid walba u dhaliili karnaa. Xaqna waynu leenahay dhaliisha, laakiin yaaynu kala garanno qarannimadeenna iyo dhaliisha ay cidi leedahay aynu kala garanno. Saasaanu kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.